Xaaladda magaalada Muqdisho ee maanta ayaa ku waabariisatay mid colaadeed. Waxaa waddo kasta taagan ciidamada dowladda oo ku qalabaysan gaadiidka gaashaaman. Dibadbaxyaal ay horkacayaan mas'uuliyiin ka tirsan Midowda Musharaxiinta ayaa la kulmay rasaas nool-nool oo ay u adeegsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya wakhti ay marayeen meel u dhow isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Goobo ganacsi oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa gubtay kadib markii ay ku dhaceen madaafiic. Isgoyska Miiraanyada ayay rasaas ku kala eriyeen ciidamada dowladdu mudaharaadayaal ku banaanbaxayay halkaasi. Taalada Daljirka Daahsoon oo ahayd goobta ay ku ballansanaayeen mudaharaadkii ay soo abaabuleen Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayay la wareegeen ciidamada Gorgor, halkaasi oo ruuxna ku dhiiran waayay inuu yimaado saaka.
Waa dagaal ooge oo waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo.
Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo.
Awal waxaan dhihi jirnay madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu leeyahay haddii uu xilka ka dego sharaf inuu madaxweynihii hore ahaa iyo xildhibaan qaran inuu ahaa. Hadda sharaftaas xataa ma heli doono. Sharaftii madaxweyne Soomaaliyeedoo horena ma heli doono, sharaftii xildhibaan qaran oo abadi ahna ma heli doono. Wuxuu ku dambayn doonaa xabsi.
Xaafado ka mida degmooyinka Boondheere ayaa la arkayay qoysaska qaar oo xaafadahaasi ka barakacaya guryahooda iyagoo ka cabsi qaba dagaal ka dhaca Daljirka Dahsoon, halkaasi oo iska horimaad habeenkii xalay ahayd ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwo ka tirsan ilaalada Midowda Musharaxiinta. Madaxweynayaashii hore iyo mas'uuliyiin kale oo deganaa Hotel Maa'ida ayaa ka guuray hoteelkaasi oo hadda dib ugu noqdeen xarumahoogii oo ka agdhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa nasiib darro ku tilmaamay dibadbaxa ay soo abaabuleen Midowda Musharaxiinta Soomaaliya.
In iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin, waana arrin aada iyo aada foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas-uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aada muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas-uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay, sidaan horay idinkugu sheegay, in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado.